Maalmihii lasoo dhaafay dalalka Carabta waxaa laga doodayay qisada nin soo maray in ka badan 50 jeer oo guur ah. Wuxuu ka sheekeeyey waayihii guurkiisa, dhibaatooyinkii uu soo maray iyo talooyin uu u jeediyey dhalinyarada hadda soo baxaysa ee wiilasha ee doonaya inay guursadaan oo ay xaaslayaal ay noqdaan. Ninkan waxa uu sheegay in guurka uu ka raadinayay keliya xasilooni iyo nabad inuu ku helo. Ninkan waxa uu guursaday 53 jeer ayuu guursaday muddo 43 sannadood gudahood. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdulaahi. Keliya ninkan waa 63 sano jir. Waxa uu sheegay in marar badan uu guursaday, keliyana uu u guursaday in uu ka helo guurka xasilooni, oo waxa uu sheegay guurka inuusan marna ka doonin inuu shakhsiyan uu ku raaxaysto. Isagoo la hadlayay shabakad warbaahineed oo dalka Sacuudiga ka soo baxda ama laga leeyahay, waxa uu sheegay inuu guursaday markii ugu horreysay isaga oo 20 sano keliya jira. Xaaskiisii markaasi uu qabay waxa uu sheegay inay 6 sannadood ay ka weyneed. Wuxuu sheegay in guurkii ugu gaabnaa 53dii jeer ee guur uu soo maray inuu socday keliya hal habeen oo keliya. Waxa uu sheegay dhammaan guurkii uu soo maray, guurkii ugu gaabnaa muddo hal habeen oo keliya ayuu u socday. Arrintan waxay keentay in baraha bulshada aad looga doodo, islamarkaana ninkan la sheego ma dabeecaddiisii ayaan wanaagsanayn, ma gabdhihii uu guursaday ama dumarkii uu guursaday ayaa waxay ka qaldanaayeen arrimahaas oo dhan. Waxa uu yidhi markii aan guursaday markii ugu horreysay ma qorsheenin buu yidhi inaan guursado wax ka badan hal dumara, sababtoo ah dumarkaasi waxaan ku haystay guurkeedii raaxo, caruurna waan lahaa buu yidhi. Laakiin muddo gaaban kadib dhibaatooyin ayaa ka dhacay guurkeyga, ayaa uu ninkan uu ku sheegay waraysiga. Waxaa jiray buu yidhi khilaafaad muddo socday oo arrimaha qoyska ku saabsan. Waxaan go'aansaday inaan xaas labaad aan guursado. Markaasi oo aan guursanayo buu yidhi ama aan go'aansanayo inaan xaas labaad aan guursado, keliya waxaan jiray 23 sano. Waxaan go'aankaasi aan ku wargeliyey buu yidhi xaaskii markaas ila joogtay. Dhibaatooyin kale ayaan ka maray inaan ku qanciyo buu yidhi xaaskaas ila joogtay in xaas labaad aan guursan doono. Laakiin ugu dambeyntii wax kastoo ay ahaataba waxaan guursaday buu yidhi gabar labaad. Laba xaas isaga oo qaba weli noloshiisa wax xasilooni ah kuma uusan qabin, oo waxa uu yidhi dhibaatooyinkii ayaa ugu sii batay. Kadib ninkan isagoo ka sheekeynaya arrintaas waxa uu yidhi waxaan go'aansaday mar saddexaad inaan guursado xaaskii saddexaad, islamarkaana aan xaaskii afraad aan guursado, sababo la xiriira dhibaatooyinkii igala dhexeeyey labadii xaas ee hore oo sii kordhay. Marka waxaa sheekadiisii xiisaa usii yeelay waxay ahayd in markii hore xaaskii koobaad markii uu guursaday uu xoogaa family problem, dhibaatooyin guurka uu kala kulmay. Waxaan go'aansaday buu yiri in gabar labaad aan guursado si aan xoogaa aan uga baxo khilaafaadkii guurka. Labadii xaas ee aan guursaday ayaa dhibaatooyinkii ugu sii badiyey, waxaanan taas ay ugu hogaamisay buu yiri inaan xaas labaad iyo xaas saddexaad iyo mid afraad intaba aan guursado. Waxa uu ku andacooday inuu si cadaalad ah oo ula dhaqmayay dhammaan xaasaskii uu soo guursaday. Xitaa wuxuu sheegay gabdhihii uu guursaday in ay ku jireen gabdho ajnabi ah, si uu cadaaladda maaragtay reerahaasi uu ilaaliyo. Nin kasta oo adduunkan ku nool waxa uu yiri waxa uu jecel yahay inuu hal xaasoo keliya uu la noolaado inta noloshiisa ka dhiman. Xasilooni laguma helayo buu yiri gabdhaha yaryar, balse waxaa xasilooni ay ku jirtaa inaad gabdhaha waaweyn u guursato. Arrintan sidoo kale mar kale ayay dalalka Khaliijka dhalinyarada baraha bulshada isticmaala dood kale ay ka keeneen, oo qaarkood waxay leeyihiin muxuu ninkan uu u leeyahay xasilooni lagama helayo gabdhaha yaryar oo gabdhaha waaweyn ayaa xasiloonida ay ku jirtaa. Dad qaar ayaa arrintan waxay u fasireen inay tahay maahmaahdii Soomaaliyeed ee ahaa ninkaa weyn ayaa ku dhaqi kara. Laakiin si kastaba ahaatee hadda ninkan Cabdulaahi la yidhaahdo waxa uu leeyahay hal xaas oo keliya iyo caruur, mana qorsheynayo inuu dib dambe u guursado. Ninkan waxa uu soo maray 53 jeer oo guur ah muddo 43 sannadood gudahood. Waxa uu dhalinyarada uu kula talinayaa in ay ku ekaadaan hal xaas oo aysan xaasasku aysan isku badin. Waxa uu arrintaasi u leeyahay si looga fogaado dhibaatooyinka xagga guurka ka dhaca. Dalalka Khaliijka ama dhammaan dalalka Islaamkana waa iska caadi in qofka uu afar naag uu guursado. Dhowaan warkaas lamid ah ayaa waxa uu kasoo baxay dalkan dariska laha Soomaaliya ee Kenya la yiraahdo. Nin Afrikaan ah oo 61 sano jira ayaa waxa uu lahaa 15 xaas ah iyo 107 caruur ah. Dhammaantood waxay ku wada noolaayeen nolol wanaagsan sida ninkan uu wariyey.
Ninkan ayaa wuxuu ku noolaa tuulo ku taala galbeedka waddanka Kenya, isaga iyo dhammaan xaasaskiisa iyo carruurtiisa. Ninkan magaciisu waa David Sakayo. Waxa uu sheegay inuu ku dayday Boqor Saleymaan oo qabay 700 oo dumar ah iyo 300 oo naagood oo addoommo u ahaa. Laakiin waa iska sheeko. Dadka qaar waxay leeyihiin suuragal ma ahan in 15 xaas ah ninkaasi uu guursado, halka qaarkood weli doodaha ka taagan dalalkan Khaliijka ee ninkan 53da jeer guursaday waxaa la leeyahay suuragal ma ahan, oo guurkiisii ugu gaabna waxa uu leeyahay hal habeen ay ahayd. Fadlan commentiga noogu reeb waxay kula tahay, suuragal ma tahay in qof uu 53 jeer oo guura soo maro muddo 43 sannadood ah, ama ma jirtaa qof 60 sano jir ah in 15 xaasa uu lahaado? Fadlan la soco muuqaalo kale oo la xiriira arrimaha qoyska, qisooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka taagan Bariga Dhexe ayaanu halkan soo gelin doonaa.